Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco ayaa maanta khudbadii salaada Jimcaha waxa uu ka galay masjidka Madiina ee bartamaha magaalada Burco, waxaana masaajidkaasi soo buuxdhaafiyey kumanaan dadweyne ah, kuwaasi oo dhagaha u raaricinayay khudbadda salaada Jimcaha ee uu jeedinayo wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale. Waxaana uu wasiirka khudbadiisan ku soo qaatay islaamka iyo nolosha.
وأكثرهم الفاسقون. صدق الله العظيم. وأتم علينا النعمة بأعظم دين شرعه الله، دين الإسلام. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. صدق الله العظيم. ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. صدق الله العظيم. ما في الوجود سواك رب يعبد، كلا ولا مولى سواك فيقصد، يا من له عنت الوجوه بأسرها ذلا وكل الكائنات توحد. أنت الإله كلمة هو قائلها، ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. Aynu qaban karaynaa loona baahan yahay inaynu qabanno oo aynu Ilaahay khayr ula nimaadno. Waxa Ilaahay ku yidhi fii muxkami kitaabihi, aayaadkii aynu akhrinay ee fii suurati lmu'minuun ku jira, marka bini aadamka geerida u timaado, xataa idaa jaa axadahum lmowt qaala rabbi irjicuun, Ilaahay dibi celi buu odhanaya qofkii bini aadamka, Ilaahay dibi celi, lacallii acmalu saalixan fiima tarak, aan soo sameeyo camal wanaagsan oo ah kii aan awal samayn jiray midaan ahayn, aan camal wanaagsan soo sameeyo fiima tarak. Kalaa inaha huwa kalimatun qaa'iluhaa.
Si kastaba ha ahaatee, khudbadda uu jeediyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa noqonaysa tii ugu horreysay uu ka jeediyey gudaha magaalada Burco tan iyo intii loo magacaabay xilka wasiirnimo. Waxaana khudbadani soo dhoweeyey dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco, isla markaasina ku sugnaa masaajidka Madiina ee magaalada. Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto, shabakadda caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.